Guddiga qabanqaabada aaska Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyey. Waryahayga Xasan Khamiis Cali ayaa warkan soo diray.
Guddiga qabanqaabada aaska Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, marxuum Maxamed Warsame Darwiish, ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyay. Guddiga ayaa ugu horeyn u tacsiyadeeyay eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba ummadii Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay sidii loogu diyaargaroobi lahaa aaska loo sameynayo marxuumka. Markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha qabanqaabada aaska marxuumka, ahna wasiirka cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Halkaan tacsiya tiiraan lagu gudbinayna ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum Maxamed Warsame Darwiish, jarnaalka oo mar dhow ku geeriyooday dalka Jarmalka. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu kutubkiisa midigta ka siiyo, jannadana ka waraabiyo. Eheladiisii uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabtii uu koleyga la ahayna, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. U diyaargarowga ee aaska marxuumka, iyadoo la sameynayo aas qaran, runtii dadkuna ay sugayaan in meydkii lasoo gaarsiiyo si ay ugu qeyb qaataan aaskoodii. Guddiga waxaa u qabsoomay, wuxuuna ka kooban yahay ilaa 7 guddi oo ka mid ah golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa weheliya guddoomiyaha degmada Kismaayo, ahna duqa magaalada Kismaayo. Wadahadal badan ka bacdi, guddiga waxaa loosii kala qaybsaday shaqooyin, runtii si loo fududeeyo howlahaas ay sugayaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigaas ayaa ilaa 4 guddi usii kala qaybsamay, runtii si shaqadaas loo dardargeliyo. Waxaana socon doona kulamo joogto ah oo guddiga uu qaban doono. Shaqooyinkii lasoo dirayna, insha Allahu tacaala, cid walbana ay kasoo warbixin doonto meesha wax u marayaan. Guddiyadaas waa badan yihiin. Waxaa xusid mudan oon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, aan u sheego. Guddiga waxaa ka mid ah guddi looga talagalay inuu aruuriyo deynta, haddii jiraan wax deymo ah oo ninkaas marxuumka ah jarnaalka lagu leeyahay, haddii jiraan, in guddigaas ay la soo xiriiraan, uu ka mid yahay duqa magaalada, uu ka mid yahay wasiirka deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigaas oo si specifically ula soo xiriiri doonaan wixii deen ku sheeganaya, insha Allahu tacaala, marxuumka. Aadaan runtii arrintaas u falanqeynay, waxaana kala qaybsanay shaqo. Goor dhowna, insha Allahu tacaala, waxaa iisoo sheegi doonaa hadba meesha ay marayaan shaqooyin guddiga ay qabanayaan. Waa markii ugu horreysay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu nasoo gaaro meydka, aaskiisana laga wada qayb qaadan doono dhammaan. Mar kale waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto jarnaalka.
Xasan Khamiis Cali, Somali Cable, magaalada Kismaayo.